Maamulada gobolada Sool iyo Saraar ayaa maanta kulan ballaaran ku wada yeeshay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasi ujeedadoodu ay si ay iskaga kaashan lahaayeen dhanka nabadgelyada iyo weliba ka hortagga dhuxusha. Warayna waxaa kulankaasi furay labada maayar degmada Caynabo iyo maayarka degmada Laascaanood iyo weliba taliyayaasha qaybaha gobolada Sool iyo Saraar.
2018-ka waxaa halkan ugu soo booqday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar Sheekh Ibraahim, maayarka degmada Caynabo, xildhibaanada golaha deegaanka qayb ka mid a. Waxay nugu yimaadeen booqasho rasmiya. Booqashadaas waxaa ku saabsanayd xidhiidh aan doonayno hadda inuu bilaabmo oo uu noqdo joogto oo gobolka Sool iyo gobolka Saraar qaybihiisa kala duwan, hadday gobolka tahay, hadday degmada tahay.
Inta labada gobol, hadday tahay amniga iyo hadday tahay horumarinta kale oo la dardargelin lahaa loona joogtayn lahaa in mar walba la kulmo. Maanta gobolka Sool baanu nimi, haddaanu nahay gobolka Saraar oo barasaabkuna hogaaminayo. Bisha maanta maalinteedana waxaanu tegaynaa gobolka Saraar.
Yimaadeen markii si badan laysula lafaguray, waxaa ka soo baxay dhowr qodob: in laga wada shaqeeyo amniga labada gobol, joojinta iyo iska kaashiga xaalufinta deegaanka oo ay dhuxushu ugu horeyso, joojinta degaamaynta cusub ee sharci darrada ah. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa iyo wada shaqayn guud oo amnigu kow ka yahay. Si fiicanna waa laysula lafaguray, waana laysula qaatay, waana la dhaqangelin doonaa oo sida ugu dhaqsaa badan kulankan ka bacdi. Kulamaduna waa sii socon doonaan. Waxaanana go'aansannay labada ciidamada amniga ee labada gobol inay si buuxda gacanta isu saaraan iyo labada maamulba.
Saraar ayaan ka socdaa. Maamul ahaan waxaanu qaadanay, ama ciidankii nabadgelyada haddaan nahay, waxaanu qaadanay inaanu dhan ka wada marno labada gobol wixii xaaluf u keenaya, nabadgelyo darro keenaya. Haddaanu nahay ciidanka booliiska, waxaanu maamulada gobolka Saraar iyo gobolka Soolba u ballan qaadaynaa inaanu samaynayno ka horteg, iyadoo aan dhibtu dhicis aanu ugu hortegi lahayn.
Gebagabadii kulankana waxaa go'aanadii ka soo jeediyey gudoomiyaasha gobolada Sool iyo Saraar, Mudane Cabdi Khayre Dirir, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay yeeshaan maamulada iyo weliba degmooyinka caasimadaha u ah Saraar iyo Sool.
Oo ay maamulka iyo odayaashuba naga codsadeen in hadda la sii daayo, annaguna ujeedkaanu lahayn ay ahayd haba la sii daayo hadda inaanay mar dambe gaadiid dhuxul loo soo diray oo gobolka ka yimaada inaanu jirin oo la arag gaadiid dhuxul loo soo diray oo soo doonay inuu halkaa isku taago, oo ay naga ballan qaadeen maamulka gobolka, ka degmada, maamulka ciidanka, ay naga ballan qaadeen inaan gaadhi dambe oo Sool ka yimaado oo dhuxul doonaya inaanu jiri doonin insha Allahu. Weliba waxaanu ka codsannay dadka reer Saraareed ee Laascaanood gudaheeda jooga ee bahasha halkan ka maamula ee magafayaasha dhuxusha xagga dhuxusha ah leh, liiskoodana aanu soo gudbin doono, ay waxna ka qaban doonaan.
Shir quseeya labada gobol, maadaama labada gobol ay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo isku wasaarad aanu nahay, haddana waxaa daruuri noqotay waxyaalaha maslaxaadka ama mataqaana danaha labada gobol inaan ka wada hadalno oo aanu wixii dantayada ay dowladnimaduna faraso inaanu ka wada sheekaysano, wax iska weydiino, iskaalmaysano, maadaama ay naga dhexayso dhul iyo dadba uu naga dhexeeyaan oo labada gobol ay isugu dhow, wax walbana ay dhex mari karayaan. Waxyaalaha ugu waaweyn aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa xaalufinta deegaanka oo gacan cadowga gashay, oo aad moodo in hadda dhirtii xoolaha iyo ummadduba ku noolaanaysay laga hore looga ganacsan jiray, haddana la bilaabay nooc kaloo casri ah oo aan odhan karno waa magafayaasha dhuxusha oo duulaan fara badan ku haya. Hadday noqoto cawskii laftiisii hadda la gurayo oo xoolihiiba laga cashiimeynayo oo laga ganacsanayo, hadday noqoto waxyaalaha amni darrada keena sida dadka mataqaana dhuljiifka waddooyinka gala, adugu howlahaasoo dhan Iyo gaadiid hadda ku jira gacanta gobolka Saraareed oo iyagana lagu qabtay dhuxusha, iyagana aanu ka codsanay gobol ahaan in maanta loo dembi dhaafo. Halkan ay ka bixiyeen mataqaanaa mandate cad odayaashii iyo mas-uuliyiintii gaadiidkaasi. Intaa dabadeed waxaanu soo saarnay qodobo yaryar oo muhiim u ah danaha labada gobol, sida taliyaha qaybtu sheegay, in guud ahaan laga wada shaqeeyo amnigii labada gobol oo dowladnimaduna faraso, in laga hortago wax kasta oo xaalifinaya dhulka aan ugu horeyso dhuxusha iyo cawsku, inaan la ogolaan ama laga hortago wax degaameyn cusuba, iyo in layska caawiyo ama layska kaashado mataqaanaa xagga mataqaanaa nidaamka dawliga ah, hadday tahay mataqaanaa hay-adaha caalamiga iyo hadday tahay kuwa NGO-ga localiskaba, isaga horumari lahayn deegaankan. Waxaan leenahay shirkaasi guul buu ku dhammaaday. Insha Allahu tacaala waa ka ajiibnay maayarka Caynabana martiqaadka Isniinta dambe haddii Ilaha yidhaahdo, wuuna sii socon doonaa. Waxaanu leenahay dadka halkan ka tegaya ee gaadiid kale ee shacab kale ee dhuxusha u doonanaya gobolka Saraar, maanta laga bilaabo tallaabo sharci aanu ka qaadi doonaa gobol ahaan, annagoo kaashana ciidamada amniga. Ciddii dambe ee gaadiidkeeda lagu qabto gobolka Saraar ama kan lagu qabtana, wax lagu qaadi doonaa mataqaanaa xeerkii deegaanka oo lagu dhaqan fulin doono. Waxaanu leenahay haddeerba cid kastoo miidiyahan daawan doonta oo jaanis hesha inay aragto ee gaadiidleyda iyo ganacsatada dhuxusha ah waa inay ka waantoobaan. Maanta laga bilaabo suurtagal noqon mayso, una dulqaadan mayno in halkan laga tago oo gobolka Saraar iyo gobolka Sool laftiisa iyo haddii gobolka Togdheer dhuxul laga soo qaado ay halkan marto ama lagu ganacsado. Waxaan leeyahay haddeer.
Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.